Dadweyne iskugu jiray haween, dhalinyaro iyo waayeel oo ku nool degmada Dila iyo nawaaxigeeda ayaa waxay taageero la garab istaageen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Kulan saaka lagu qabtay degmada Dila ayaa waxaa isugu yimid qaybo ka tirsan bulshada halkaasi ku nool oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye. Hadallo kala duwan oo madashaasi laga jeediyey ayaa waxay ku sheegeen inay taageerayaan xisbiga Kulmiye, waxayna u dhaceen sida tan.
Anigu waxaan ka socdaa xubinta Cadmadooni, waxaan taabacsannahay xisbilxaakimka ayaanu taabacsannahay.
Beesha Sheekh Nuur oon anigu matelayo waxa weeyaan beel aad u fara badan, ilaa 250 qoys ka badan. Markaa waxay hambalyanaysaa xisbiga Kulmiye, codkeegana waxay siinaysaa Kulmiye.
Dila iyo nawaaxideedu waxay qaateen xisbigaa talada maanta hayee Kulmiye.
Horta xafladani waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaana weeye mataqaanaa dee iminka waxaa xidhan kambeynkii oo bilaabi doona kolley tole sida sharcigaa u bilaabi doona maalinta Sabtida. Xisbigeennu wuxuu leeyahay maalinta Axadda haddii Ilaahay idhaahdo dee fagaarayaasha markaa loo bixi doonaa. Iminka inagu dee hoteelo waaweyn ma lihin, waxaanu ku qabsanay halkan daaradan taageerada aynu muujinayno, aynu u muujinayno xisbigeenna guud ahaanba. Runtii dadkan maanta halkan iskugu yimid waxaan ku faraxsanahay inay yihiin wakiiladii degaanadii degmada Dila inay yihiin oo ah dadkii codka bixinayay. Bimacnaa kelima dad aan codka bixinaynin hadday yidhahdaan xisbigaasaan nahay, ummadaasaan ka wakiilnahayna maaha. Wakiiladii dadka rasmiga ahaa ee waxa halkan jooga waxa nasiib wanaaga dadkii codka lahaa ee codka bixinayay. Ha noqo dee waa intaas waxa weye ilaa 11 goobood oo degmada Dila hoos yimaada oo laga soo bilaabo Cadmadooni, Xarawaalisley, Duudweyne, Qabri Dhaaweed, Sabad Wanaag, Sheekh Nuur hadday noqoto iyo Jaaraa Horoto iyo Dharaar Waxar iyo goobihii Dilaad. Waa wakiiladii rasmiga ahaa ee odayadii ka mas-uulka ahaa goobaha. Nasiib wanaag haddii ay inoo muujiyeen commitmentkooda ama haddii ballanqaadkooda, waxay inoo guula inay taageeraan oo aynu ama halkan ka muujino taageerada xisbiga aynu siinano talada haya ee Kulmiye ama doorashada hogaamiyeyaasheena ee xisbiga hogaaminaya.
Anigoo ku hadlaya afka magaca garabka haweenka ee degmada Dila, waxaanu codkayga iyo cududeedaba u huraynaa xisbiga Kulmiye. Aadna waanu soo dhawaynaynaa, waanan dooranaynaa insha Allah. Mustaqbalka guulna waa rajaynaynaa xisbiga Kulmiye inuu guulaysto.
Ballanteennu waa Kulmiye, guulaysta idinkuna.
Sidii odayaashii horeba sheegeen, dabka baxaya ayaa dab lagu qabsadaa baa layidhi. Sidaa awgeed baan ku taageeraynaa annagu xisbiga Kulmiye oonu uu daacad ugu nahay. Midda kale, waxaanoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ama miidyahan, howlwadeennada xisbiga way wada garanayaan, waan is ognahay, axdi baan la gallay in maxaan idhahday dadka aan wakiilka ka nahay iyo muxuu ahaayey intaanu ku soo jiidi karnaba xisbiga ku soo jiidno. Marka waxaan aad iyo aad u rajaynayaa muxuu ahaayey guddoomiyaha xisbiga inuu ku soo baxo muxuu ahaayey codkaa maanta. Aad iyo aad baan u rajaynaya weliba inuu ku soo baxo, aad bay u cadcaddahay inuu ku soo baxo.
Ma aha markii ugu horeysay ee sidan oo kale loogu taageeray degmada Dila xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Cabdulqaadir Diidi, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.